Maalintii hore doorashada istawidi maanu, maantana qarannimada istawi. Madaxweyne, 80,000 oo codbaan ayay ku siiyeen bariga degmada Cadaad iyo Samawanaag iyo deegaanku. 30 adigu waxaa lagaaga wareejiyey ciidamadii madaniga ayaa bari kugu wareejisay. Anigu waxaan kugu wareejinayaa dowladdii Siyaad Barre ayaa waxqabad ugu dambeeyey, waxqabad dowladdii Siyaad Barre. Waa sidaa matay, jiif caaqil saa matay, ma waxbaa ka dhisan. Waxaan doonayaa horta marka hore inaan idiin mahad celiyo idinkoo fara badan oo ilaa maanta halkaa bacadka taagnaa, oo dadka qaar gobollada bari ka yimaadeen, kuwa Berbere ka yimi, gobolka Berbera, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Ceerigaabo iyo dhammaan Boorame iyo gobollada dhammee Somaliland ka yimi ee sharafta leh ee aniga halkan igu soo dhoweynaya. Mar labaad waanu mahad celinaya. Waxaan shan qodob baan doonayaa inaan koobkooban inaan idhaaho, waxaana jecelay inaynu yar si fiican isu dhegaysano. Marka koobaad waan idin mahad celinayaa. Ilaahay ha idin sharfo, Allah ha idin barakeeyo dad iyo duunyada, cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhiraba Allah idinka dulqaado. Raxmaddaabaa inoo dada, Ilaahay ha inoo kado. Ilaahay mid khayrle Ilaahay ha inooga dhigo, mid aan daad wax qaadana Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay abaarta iyo dhibaatada dalkeenna quruxda badan Ilaahay ka jabiyo. Ilaahay ubadka ha idiin barakeeyo, arsaaqadda ha idiin barakeeyo, caqliga ha idiin barakeeyo, cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhiraba Allah idinka dulqaado. Intaas waa duco, aamiin dhaha. Inta dareed shan qodoboo koob kooban baan ka hadlayaa. Marka koowaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Halqiga intaa leeg ee iga hor yimi ee isoo dhoweeyey, waxaan leeyahay waa dadkaygii, madaxa ii saaran tihiin. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinaya xukuumadda qaranka Somaliland oo aan u arko inaanay maanta madaxweynihii mooyaane madaxweyne cidiga maqani aanay jirin, oo iyaguna halkooda iga soo hambaliyeeyey, waanu mahad celinaya. Waa xukuumaddii aad dhisateen ee tacabka badan idinka galay, sidii suldaanku sheegay, ayadana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa dalkeeda iyo ummaddeedaba anfacda Ilahay ka dhigo. Marka koowaad waxaan doonayaa qodobo koob kooban inaan ka helaasaan horeba idinku sheegay. Marka koowaad waxaan doonayaa amniga inaa ilaashataan. Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Halkan iminka marka ka dhaqaaqdaan baabuurtu dhallinyaradu way eridaa, way inaad si wanaagsan u socotaan. Madax dhaqameedku waa amni, waa nabadgelyo. Annagu dee xusbi ma nihin, waxaanu nahay madax dhaqameedkii qaranka. Madax dhaqameedkuna waa amni. Amniguna waxaynu doonaya inuu si wanaagsan inoogu sugnaado, oo dariiqa si wanaagsan u martaan, oo gaari gaari jiidhin, oo qof qof oo qof la xariiqin, oo wax dhibaatay dhicin baan idinka codsanaya. Ma iga aqbasheen? Nabadgelyada inaa ilaalisaan ma iga aqbasheen? Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay waxaan doonaynaa ciidanka inaa amniga qaranka ka shaqaysaan oo ciidanka booliska la shaqaysaan. Waxaan halkan ayagana ka hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale qaranka. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo wasiirka deegaanka, wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka isgaarsiinta, wasiirka caafimaadka, dhammaan golaha wasiirada ee goobtan isugu yimi ayagana waxaan leeyahay waa mahadsanti. Agaasimayaasha guud, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada guurtida, dhammaan waa mahadsantii. Jananka ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha waa tii baryaan kale wax layara wadwaday. Wasiirka daakhiliga waynu soo marnay, ma soo marnay? Jananka ciidanka ma soo marnay? Ma laynala shaqeeye? Waa inaad la shaqaysaa Somaliland. Weliba cidda la hadlaaya way iskaranaysaa beriga Hargeysa, waa inaad la shaqaysaan. Kaasu go'aan maynooyihi. Xoolaha isugu keen jira oo dadkaa isugu keen jira oo dhulkaa isugu keen jira oo wasiirka daakhiliga janankaba dadkeenu isaga dhownay. Maanta laga bilaabo waxaa amar ku qabtaan, may maqlaysaan aniga?
Hadda laga bilaabo heegan baa tii, nabadgelyo wada bilis baa tii.
مستعدين، مستعدين، مستعدين.
Masuuxid ma tihin.
مستعدين.
Sida u dhantiin maanta laga bilaabo wada boolis baa tii. Amniga iyo nabadgelyada innagaa ku nool, qarannimadaa ku nool. Kaa intaasaa kaga baxaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland doorashay gashay. Markii doorashada dhacday gacanteenu isqabsannay, gacanteenu isqabsannay. Labadii madaxweyne si wanaagsan bay isugu wareejiyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qarankuna, wuxuu uhi dalka iyo dalkaba mucaarad iyo muxaafid baana anaa madaxweynaha. Maynoo sheego, ma ka aqbalay? Mucaarad iyo muxaafid gacanteenu isqabsana, qarannimadeenu midoobeyna. Qabyaalad waxba tari mayso, qabyaalad waxba qaban mayso. Qarannimo iyo qabyaaladna meel ma wada galaan. Qarannimadeenu qaadanayna. Mayla qaadatee qarannimada? Qarannimadaa mayla qaadateen? Qarannimadeenu ka wada shaqaynayna iyo nabadgelyada. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Anigu qurbahan ka yimi, qaaradda Yurub dhul badan baa soo maray, Ingiriiskaa soo maray, Imaaraadkaa soo maray. Dadkii qurba jooggahaa waxay idinkugu soo dhiibeen marka hore salaan, way idin salaamayana ka guddoomay. Waanu soo wada hadalnay, wixii yaryaraa ee khilaafaad ahaa waanu dhammaynay. Gacanta isqabsadeen, waxay u diyaargaroobeen ictiraafka Somaliland siday u dooni lahaayeen, ay u hoggaamin lahaayeen, ay meel uga soo wada jeedi lahaayeen. Ayay qurbajooggii qaranka Somaliland u midoobeen, kaasay u midoobeen. Qodobkaana halkaasaa kaga tegaya. Qodobka labaad, adduunka maanta xukuumadda maanta joogtaa, maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad muddo yaro kooban bay joogtay. Waxay maanta gaadhay xukuumadii ka horreeyey midibo meel bay soo gaadhsiisay, midibo meel bay keentay, midba meel bay qabyada kaga tagtay, midba meel bay soo qabatay. Dhammaantood waa mahadsanyihin madaxweynayaashii qaranka soo maray. Mid dhintay Ilaahay ha u naxariisto, mid noolla sharaf iyo cisaa ku noolaado. Waxay qabateen, waxbay soo qabteen. Maanta madaxweynaha qaranka jooga, shirkii Imaaraadka ka dhacay, kii Kenya ka dhacay, arrintaa maanta madaniga, ciidamada madaniga ee la qarameeyey waxay soo dhoweysay ictiraafkii Somaliland. Waan ku hambalyaynayaa xukuumadda waxa wanaagsan ay qabatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Maanta Somaliland baa la soo wadeegaya. Waxaan halkan ayadana uga mahad celinayaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaan halkan uga mahad celinayaa, oo maanta ku ballan qaaday oo inoogu deeqay dhakhtarkii ugu weynaa Burco maanta ugu deeqay oo gobollada bariga inagaga filan. Waxaan leenahay madaxweynaha Imaaraadkana waad ku mahadsanta. Waxaan leenahay waanu kuu ducaynaynaa, waana kaa guddoonnay, annagoo ah madax dhaqameedkii Somaliland iyo shacbigii Somaliland iyo aqoontii Somaliland iyo dowladdii Somaliland. Waanu kaa guddoonnay, waana ku mahadsantay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ku soo ururinayaa: qarannimadayna deeqda, qarannimadaynu ilaashanayna. Nabaddaayna deeqda, nabadaynu ilaashanayna. Ictiraafka albaabkuu taagan yahay, wuxuu ku xidhaya amniga oon ilaashano amnigeenna. Amnigeena waxaa laynagu qiimaynaya waa amniga. Amnigaa laynagu qiimaynaya, nabadgelyadaa laynagu qiimaynaya. Annagu madaxa dhaqameed baan amnigaanu ka shaqaynaa, amnigaanu idin faraynaa, amniga ka shaqeeya. Kaana intaasaa kaga tegay. Waxaanu soo jeedinayaa salaadiinta Somaliland, uqaasha Somaliland, ugaasyada Somaliland, boqorrada Somaliland, isinada Somaliland dhammaantood, jiif caaqilada, waxaan u soo jeedinayaa inaynu nabadda ka shaqayno. Hadal xanaf leh oo ummadda kala kaxeeya, oo ummadda isku dira, oo ummadda maanta kala kaxeeya inaynu iska ilaalino oo dadkeenna isku hayno oo dadkeenna walaalayno ayaa laynooga baahanya. Waxaan u soo jeedinayaa dhaqanka Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, codsigaa iga aqbala. Nin kastoo madax dhaqameedi waa inuu amniga iyo dadka siduu isugu soo dhoweeyo uu ka shaqeeya. Suldaan Daa'uud oo suldaankii guud ee qaranka Somaliland, habeen walba waanu soo wada hadlayna. Inta hawlood ee amniga ee nabadgelyada qarankana Eenu habeen iyo maalinba aanu ama telefoon ku dhammayno ama xaaja aan ku dhammayne, tiyaha idinku yaalla ka badan. Qarannimadeeduna saasay wuxuu ugu deeqayaan. Maanta dalka waa loo soo jeestay. Hadalka waan badiyaya, idinkoo iga raalliya waxaan ku soo ururinayaa madax dhaqameedka intaasaan kaga tegayaa, shacbigana intaasaan kaga tegayaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, hadda hadalkayga u fiirsada, madaxweyne, 80,000 oo codbaan ayay ku siiyeen bariga degmada Cadaad iyo Sabawanaag iyo deegaanku. 30 adigu waxaa lagaaga wareejiyey ciidamadii madaniga ayaa bari kugu wareejisay. Anigu waxaan kugu wareejinayaa dowladdii Siyaad Barre ayaa waxqabad ugu dambeeyey, waxqabad dowladdii Siyaad Barre. Waa sidaa matay, jiif caaqil, saa matay, ma waxbaa ka dhisan? Madaxweyne, waxaan maanta kugu wareejinayaa deegaanka ah oo aan waxba ka dhisnayn oo aan waxba oolin inaad maanta mashaariicda qaranka wax buuxa oo adag aad uga qabato. Waa degmada Cadaad iyo Sabawanaag iyo Bari Mataan iyo wixii lamida. Waxaa kaloo madaxweynaha ku boorinaya dowladda bari, waxaan ku soo ururinaya dowladda bari, dowladdu bari si wanaagsan ha u gaaro, wax badan bari ha laga qabto. Waana ku hambalyaynaya wuxuu madaxweynuhu ka qabtay. Anna maanta waxaan ku wareejiyey dadkaa iyo dadkaa waxba loo qaban ayaa madaxweyne kugu wareejiyey. Hadalkaas macadiye, hadalkaas wuxuu inoogu leeyahay soo maalintii hore doorashada istawridimaan oran, maantana qarannimada istawi, qarannimada istawi, nabadgelyada istawi. Sidaasaynu isku ognahay, nabadgelyaynu isku ognahay, walaalnimaynu isku ognahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nebiga ha lagu saliyo, nebiga ha lagu saliyo, nebiga ha lagu saliyo. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, Allah ha idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.